Dhalinyaradii bacmushtarkii oo dhan, yani wax allaaliyo wixii dhaqaalihii oo dhanna way qabsadeen, ilihii dhaqaalaha oo dhan. Haddaba maxaa jira? Runtii goor roon baa la ogaaday. Iminka ninkii berigii Turkiga oo kale, markii dee ay samaysteen sirdoonka Yuhuudda iyo Maraykanku, dhaqaalihii la siiyey waxaa lagu yidhi dadka dhanba masaajiduu dhisay, malcaamaduu furay, wuxuu samaystay dhaqaalihii oo dhan buu qabsada. Wuxuu ku dhowaa markii uu inqilaabkii ugu dambeeyey isku dayey inuu waddanka ku qabsado, wuxuu ku dhowaa in bableeshikaba uu kala badh isaga ay ku daba faylaan oo ay ka amar qaataan, iyagoo diintiina dee magaranaysaa dadka ugu soo dhuumanaya. Marka tanna waxba kama duwana tii. Waa ogeydeen Afghanistan meesha la yihahdo wixii ka dhacay berigii Talibaanka dee lagu duulay, nimankii loolan jiray Northern Alliance oo ay dee dowladii shisheeye dabada ka waday, ay dee waa idinka arkayay wadaadada in tarab tarab loo gowrgowracayay. Marka anigu waxaa ii muuqata in awood shisheeye ay dhabarka ku hayaan oo cidda doontaba ha noqoto awooddaasi. Waxaan ogahay anigu shakhsiyan xitaa iminka waddanka Iiraan oo kale in dhaqaalo badan badan ay ku bixiyaan waddankeenna inay bulshada waxgashadaan, dad ku samaystaan, mabaadiyadooda malcaamado laga furo, iskuulla laga furo. Taa waan ogahay oo anigaabay ii yimaadeen nimanka mashaariicdaa soo qaata. Horena halkan waan uga sheega. Taas waa qodob.
Ma la socodsiisay dowladaha, ma la socodsiisay dowladaha ama sirdoonka qaranka arrimaha noocaas oo kale?
Marka ictisaamka Wallaahi kolley intii aan gacantaydu iyo afkaygu gaari karaya waan gaarsiiyey. Taariikh horena way ahayd, laakiin way jiraan haddana, kolley way sii bateenba. Marka aan usoo noqdo tan iminka xaaladdan iminka iyo waddankeena iyo dowladdan xukuumaddan hadda joogta. Dhowr arrin baa islu saaran oo mid waxa weeyaan ictiraafka iyo dowladaha ina danaynaya. Cidina inama jecla, laakiin innagaa danna inaga leeyahay. Danta naylaga leeyahay weynayda waxaanu inagu doonayna inoo goysaa, taa waa isla wada garanaynaa. Laakiin xukuumaddeenii wax ma garanaysaa aan muhiim ahayn ayay ka horreysiisay wixii muhiimka ahaa. Horena ma habeenno horena halkan waan ka sheegay. Xukuumaddeenu muhiimadda awoodda waxay saartay inay dhaqaale hesho, say doontaa ku hesho, xaaraan iyo xalaal waxay doontaa ku hesho, maba xuma dhaqaale inay hesho, maba xuma. Muddo dheer bay dee kole mucaarad soo ahaayeen, amaah badan baa lagu leeyahay, hagbado badan baa dee magaranaysaa ku maqan. Marka dhaqaalaha hesho, laakiin siyaasaddii waxaa la marka Ilaahay xoolo ku siinaya dadkii ubadkiisu ku siiya dadkiisa. Marka ictiraaf haddii aynu u baahannahay, dee ciddeedii inoo soo qaadi lahayd ma haynabaa isweydiin leh. Ciddii ictiraafka keeni lahayd wax kala goyn lahayd ma haynaa. Ictiraaf baa la sheegaya, dad baa inoo hadlaya la leeyahay. Innagana cid innaga ina matalayso naga socoto, xukuumaddeena ka socotaa, maba tegaysa dhulkii dee ictiraafka lagu sheegayey. Marka iminka dee reer kala rarayo kor waxa la diraa sahan wax la yihahdo. Marka sahankiiba ma bixin. Waxaanu arkaynaa in la leeyahay Gadar baa la qabto, nimankii failed state of Somalia lagula shiraya. Marka oo in wadahadaladaas furmaan baa marba dhowr milyan lagu siinaya nimankii aynu dee dooranay. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan qodobka ugu dambeeya ka odhanayaa arrintii aynu muddada dheerba sida fiinta uga qaylinaynay ee gobolka Awdal. Waa ogtiinoo dee way bilaabantay sidii ay berigii sheekadii ka socon jirtay bariga Sool ayaa taana ka bilaabanta. Mar haddii dee ambush laysu galay oo dadkii haldoorkaa weliba la beegsanayo, waa sidaa ay u bilaabantay. Inantii yarayd ee halkaa Maraykanka joogtay halkan inoogu soo gashay habeenkii ee hadlaysay ee tidhi ehel baanu nahay nimanka neefiga Maraykanka ku jiray ee iska soo casilay ee yimi ee ciidamada hogaamin doona. Dee dowladeennu runtii waan maqlayay inay ciidamo u dirtay, laakiin runtii arrinta halkaa ka soo socotaa wax la dhayalsan kara maaha. Waa in fiiro dheer loo lahaadaa. Waxaana ka go'an nimanka failed state of Somalia iyo dowladaha ay magaranaysaa isku xidhan yihiinba in dagaalka ugu weyn, sidaa uu injineerku qodobkii uu ka dhawaajay ahaa, dagaalka ugu weyn ama ugu ba'an oo geeso badan weliba ah oo dhinacyo badan ah xukuumadda imika joogta. Xukuumaddu way la kulmaysaa, laakiin waxaa lagu soo qaadaya dee waa dalka horena wuu ugu socday, laakiin xukuumaddan unbaa xilligeeda lasoo qaadi doonaa buu u jeeday injineerku. U toosiya halkaas.
Laakiin dagaalka waxa lagu soo qaaday dalka horena dalka loogu soo qaaday. Haddii dadka qaar u qabaan xukuumaddii Muuse Biixi in lagu soo qaaday dagaalka, laguma soo qaadina, waxaa lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidka leh ayaa lagu soo qaada. Welina wuu socdaa. Iminkana wejiyo badan oo kale ayuu yeesha. Marka habeenne horena waxaan ka dhawaaji, madaxweynuhu ha qaato go'aan, dadka iskuullada ka soo baxaya dhallinyarada ha loo sameeyo tababar, ha loo diro 6 months, 6 biloodoo tababar ha loo diro. Qof kastoo qori qaadi karaya tababar ha loo diro. Xeryaha tababarada ha la badiyo.
Iskuullada waxaa ka wanaagsan oo ka geed adeegsan reer miyiga. Reer miyiga, war dadka reer miyiga ah, anugu war reer miyiga qorta, reer miyiga.
Reer miyigu tababar uma baahna, maasha Allah. Reer miyigu waa nimankii gaasdhigoolaha la odhan jiray ee de weligeed ba dagaalami jiray iyagu.
Yar laxooxda ku koray nimankaasaa dhaan iyagoo qaad iyo qurun bay ku koreen oo naf male, laakiin
Iyagu reer miyigu iyaga oo markay xabaddu dhacday iyagoo aan tababarba qaadan, maalintii 1dii Noofembar ee sanadkii hore, bishii 11aad 1deedii, dagaalkii ka dhacay Galgal ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Shangeed ka dhacay, waan joogay. Nimankii dagaalamayay ilaa iyo 6dii subaxnimo ilaa iyo 5tii galabnimo reer miyi bay ahaayeen, hawd ka soo gurmaday. Waad ogeydeenoo labadii nina labada degme ee deegaanka ku yaalla ugu waaweyn ka yimi ee xukumayey, midna de waa kii ku dhintay, midna waa kii dhaawacmay. Raggii halkaa ka dagaalamayay reer miyigii soo gurmaday bay ahaayeen, may ahayn.
Reer miyiga fiican.
Raggii intaasoo saacadood dagaalamayay reer miyigaasay ahaayeen, la kicin waaye. Marka reer miyigu tababar waa iska qabaan, shiishna waa yaqaanaan, laakiin dadkan magaalada jooga ee aan ogeynba weerarka dalka lagu hayo iyo habeen dhoweed qolaanu isugu nimi gobolka Gabiiley ama aan idhaahde galbeedka Somaliland jooga ayaanu meel isugu nimi. Waxaan ku uri, weerarka ku soo socda ama dagaalada halkaa ka bilaabmay ee soo socda ee khatarta ma ogti? Walay naga tahay bay igu yahdeen, waxaanaad ka sheekeynayso adaaba ka hadlaya. Marka waxa weeyaan dhalinyarada qof kasta oo qori qaadi karaya ama reer miyi ha ahaado ama reer magaalo ha ahaado. Waxaa jirta berigii dagaalka oo Laascaanood bilaabmay ayaa
Habeen walba jay baa canaanto oo la hadlay, habeen walba jay baa baraaruje.
Jay hadalkiisu waa xadiis weeye, xadiis weeye, laakiin dowladdii weynay wax ku qaadata. Waxaan loo sheegaya, annagu waxba ka dooni mayno, mucaarad kuma nihin, waa xukuumadayadii, waanu taageersannahay. Haddii xaaladdu dhadhaanaato annagaa imanayno, qoriga qaadanayno, faranta gelayno, ciidamada kaxaysanayno. Laakiin yay u qaadanay annagu inaanu iyaga dee ma garanaysaa aanu liddi ku nahay ama mucaarad ku nahay. Annaga waxaan naga hadlinayaanu
Imka yaa mucaarad waa guubaaba dee hadda.
Annagu waxaanu naga hadlinaya waxa weeyaan dalka yagaanu jecel, wixii loo soo maray baanu garanaynaa, iyo intii ciidda u hoos martay, iyo dhibaatadii aanu soo marray, iyo qaxoontigii, iyo hooyadii iyadoo ordaysa umul aroortay, iyo intii kanaacadii iyo darxumada u dhimatay, iyo intii xabaddu dishay, intaba waa garanaynaa iyo wixii loo soo maray. Marka waa canaan, dowladdu canaan ha u qaadato, ha toosto, ha is abaabusho. Dadkan gudaheena jooga ee isku furanku inoo keenay ee nise iyo sirdoonka iyo basaasiinta ana waxaan leeyahay
Eedda shaqo qaran waa ciyaal geel
waa in shaqa laga qabtaa. Ha.
Shaqo qaran geel.
Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda ciddii iiga fara dhuudhuubanay, bilaa caleyg, magaca dhagdhag weeye magacaygu, TikTok halkaasaan joogaa, ila soo xidhiidha. Arrimo muhiima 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 baan hayaa, xogo muhiima baan hayaa, ila soo xidhiidha. Intaasna waan isku soo ururinayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamedow, ma joogtaa Maxamedow? Maxamed, Maxamed, I think.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Bal soo dhawo Maxamedow, inoo dulmar, inoo dulmar.
Wallaahi waa Ilaahay mahadi dee meeshii.
Maashaalla, inaadan waan ku salaamay. Ninkan maanta, ninkan Morris ee meesha ku saaran iyo naagtii ayeeyakaas iyo ayaa maanta oo dhan nacaayaysa lahayd. Waxa weeyaan waa naaga ogaadeen waddankay gudbinayaan iyo ina yaroo Siciid la yidhaahdo, marna halkaasuu ku uunsada, marna halkan kugula uunsada. Ku soco inaadeen Maxamedow.
Waan ku maqlayay, waan maqlayay, waan joogay markii lagu maagayay. Bismillah.
Oo miyaad u tagtaa adigu? Maxaad ka doontaa?
Waan ku maqlayay anoo markaas soo galay.
Dhegaysanaya nin meesha saaran iska kaycayay, waa iska dhegaysanayay.
Markaasaan soo galay, deetana waan ku dhaafay markii lagu maagayay. Waan ogaa nimankay lahaayeen, waa ogaadeen.
Bisinkaa ciyaal ciyaal aan lala ciyaarin baa jira dee.
Waa ogaadeeno ka yar waa
Kaalay bisinka aniga de maxaad igu haysataa? Anu miyaan ku caay?
Warsaa Handicap baa tahay adiguna.
Adaa Handicap iyada weliba nabadgeliya anaga meel waan kaa xishoonaa un.
Handicap. Xawayaan yahow. Curyaamiin yahay wada
Muranka inaga daay, tay ma haysanay, inaga daay muranka.
Waan ka xishoonaa un qofkane.
Maxamed, waar aamus ayo igu dhara.
Waar ukaad ukaad ukaad, waryaa, hablaa looma jawaabo dee, Mawlid, hablaa looma jawaabo.
Rag baa intay isku soo urureen adiga iyo Nacaayaya, markaasuu halka soo fadhiya uu hadhowta nooga sheekaynaya odayga xumaaya bilaa lafaha uu hadhowta ka sheekayn doonaa iyo dowlad xuna hurudaa.
Maanta ka dhac, waryaa. Joog joog, bisinka ayaadna ha taraarin naadeere, ha taraarin, ha taraarin, ha taraarin.
Iska adna bes halkaa halkaa.
Inaadeer maya, iyagaaba is caayaya ee ninka la yidhaahdo Maxamed maanta oo dhan wuxuu caayayay Ciro, bal car ha u jawaabaan, waa kaasi habar jecla maaha, waa ogaadeen dadadadada.
Horta eeg bisikay, eeg adiga lafta Ilaahay baan ku dhaartay, 24 hours baa meel walba laygu haystaayo, lagu caayo, waxa la doono waxa lagugu sheego waxaa tahay baa ka qaalaysan dadkan dan lagama galo. Hore uga soco, waa inaad hore uga socotaa mabda danahaaga wado.
Maya, waxaan ka yaabay in adeer ee kan meesha ku unsanayo odhan maayo war maxaad dumarka u caayaysaa? Nin baa soo fuulay oo lahaa maxaad u caayaysaa dumarkaana, maxaad ka rabtaa? Markaasay islaantii dee tii reer Sheekh Saxaaq islaantiisiina halkee fadhiday oo niici dhahaysay haa aniga eeto
Isxaaq islaantiisii maahay, ha cayn islaantii Isxaaq, marxiisadiisii bay ahayd baa layidhi, naga daa.
Inaadan waxaa necebahay hadduu xitaa alwaryaanahay wadadka meydkaa lama yeelo. Inaadan ku soco Maxamedo.
Adigu tobigaaga.
Bisinka Sheekh Isxaaq laba islaamood buu qabay, waa tumataad aragta.
Naga daayo.
Inaga daaya, inaga.
Qayishaanu aragnayo.
No, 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 isla yani afka, no, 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 ka dhac, ka dhac. Islaamihii, islaamuhu waa wada hooyooyinkeen, Ilaahay u naxariisto ayeeyooyinkeen.
Maya, maya, islaamtani waa malxiisadiyo halkanba iyadoo kolba war macaaneeyo hadalka waryahe madiixayso. Ku soco inaadeer Maxamedo, iga raalli noqday intiina kala
Maya, waa iska raaliba laga yaxo maayo, waa iska horta duuliyana wuu saaran yahay. Habeen horena muu waxa wixii meesha ka dhacay muu sheegin. Meeshii waa isku jiq nimankii. Ninkiina Jabuuti ee la xidhayna waa arrinkiisu waa serious. Caawa ilaa xalayto way is haystaan. Meeshii buu hodlay iyadana waa la isku haystaa oo laba reer baa isku hor fadhiya oo qolaa la doonaya qola in la maquuriyaa la doonayaa. Qoladii reer Hagar baa la doonaya qoladii Caligari inay maquuriyaan oo halkaa ay awoodda u sheegtaan. Odaygii gala dagaalka isagana qol buu ku xidhan yahay, inuu hadlaa loo diiday oo uu shir jaraa'id qabto. Waa xaqiiq, inuu hadlo waa loo diiday. Waxaana waxaa ka dambeeya Firdhiye aan ogolayn, waayo maalintii hore ayuu yidhi aynu arrinka ballaarino, wax laysla ogol yahay aynu samayno oo maamulka aynu dadka ugu wada yeedhno oo aynu talo iskugu nimaadno oo inagoo aan.
Saas maadaama ay tahay, waxa weeye dadka Soomaalida waa inay fahmaan, war dadkan haddii musuq maasuq aad ku kala dili karteen waa ku kala disheen, haddii aad yacni magac dowladeed dadka lagu layn karo lagu laa, haddii maxkamad inta la samaysto dadka ninkii yimaada madaxa looga jaro karo looga jar, intan ha lagu kala ekaado. Dadkana ma wada socon karaan. Somaliland inay faraha ka qaadaan oo iska daayaan wax dhaamo ma jirto. Siyaasad ahaanna wax dhaamo ma jirto, horumar iyo nabadgelyo markay noqotona wax dhaama ma jirto. Waayo sababtoo ah idinkuna haddaad tidhahdaan dadkan ha la laayo, sidaa kuma baaba'ayaan. Idinkuna waxba kama keenaysaan, waxaad ka keenaysaan oo idinkaga soo gurayo gooniya ma jiro. Marka rag badan ba dhagdhag iyo dad badan baa soo galay xoogaal iyo mors.
Ma u malaynaysaa, waan siinayaa weli kaama dhamaysan. Ma u malaynaysaa Somaliland in dagaal lagu muquunin karo? Taas iyadu waa qodob, waa su-aalahaygan ku weydiinayo. Haddii dee yacni dagaalada intaa leeg ama Soomaali ama wadamo kaloo isbahaystay, dee Soomaali marka loo eegana way inaga fara badan yihiin. Okay, teeda labaad, dadka reer Somaliland shacabka ee qurba joogta ah, iyaga laftigoodu inay dhebel up shaqeeyaan oo shaqada kordhiyaan oo arrimahan ka qayb qaataan oo diyaar garoobaan, ilaa haddii dagaal dhaco culays baa imanaya. Taas laftigeeda ma loo baahan yahay? Bal halkaa ku yar soco.
Dadka horta dagaal Somaliland yani haddii mas lagu qaada buu noqon doonaa. Marka danta ayaa ku qasbaysa inuu isdiyaariyo, isaguna waa iyaguna saas waa og, isaguna waa inuu saas hadda ogaadaa. Waayo sababta horta kuwii hore tage, madaxdii hore tage, waxaa soo hara waa isaga.
Isaguna waa ninka aqoonsiga in xaaladiisu u dhowdahay. Maadaama xaaladda aqoonsiga u dhowdahay, ninka ugu badan ee la dilayo ee maaragtay madaxa laga in laga toogto la doonayo, xitaa isaga in la khaarajiyaa la isku dayaya si macnaha dagaal qabiil uu dhaco. Ilaa haddii madaxweynaha la dilo, reerkiisuna waa kacayaan, soo maha? Waxyaabaha ay NISA qorsheynaysa ka mid
Yani waxaad wadaa in inaga dhexdeena xitaa laynagu yani dad madaxa la layn karo oo laynagu kala si laynagu kala furfuro.
90% horena meeshan waan uga sheegay, madaxweynaha in la qaarajiyaa la isku dayayaa si reerkiisa iyo reerka dariska ay isku laayaan. Waxaa la isku dayayaa dad siyaasiyiin oo waaweyn in la laayo. Waxaa la isku dayayaa dadka mataqaanaa hormuudka ah ee dalka qaybta ka ah ee rabshadu ka kici karayso. Waa isla sinaariyihii la isticmaalay Laascaano ee ah dadka haldoorka in la laayo, kadibna inta hub lasoo aruursada la yidhaahdo reer hebel baa ina laynaya, aan iska celino. Waxaasoo dhan yani waa diyaar, waa waxyaabaha la isticmaali karayaba ka mid taha. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaa u taala arrintan inay qayb ka noqdaan. Dadka dalkan duminayana, ama ha noqdo siyaasi ama wadaad ha noqdana, in macnaha iminka go'aan laga gaaro. Dadka dalka go'aanka guduminayana waxaa ka mid ah ragga ammaanaya Ilhaan Cumarna ammaanaya oo mataqaanaa kuwii mataqaanaa qowmuluudkii balaayadii ayadoo la niikinaysa ammaanaya oo u ducaynayo, xafladaha loogu ducaynayo Kenya ugu qabanaya, aadna aadanna mataqaanaa aflagaadeynayo le gaalay la socotaa leh.
Yaa hadda wiigan u duubay hadalkan oo adna aadan ku aflagaadaynayo?
May, beri hore u duubay. Anigu berigaan u kala baxsanaba berigaasay ahayd. Nimanka marka hore qaraabaanu ahaynay.
Ku soco. Reer ictisaam baad ahaan jirtay, ku soco.
Berigaasaan u kala baxsanay. Marka waxyaabo badan baa loo baahan yahay, marka waxyaabo badan baa loo baahan, mar hore ayay ahayd. Marka wax badan baa dhici karaya: amniga madaxweynaha, amniga dadka prominentiga, dadka macnaha yani wadanka dagaalka uu ka dhici karayo. Xitaa Muuse Bixi baa la target garayn karaa. Ah ninka ictisaamka waxaa madaxweyne u ah Mahad Salaad. Ma madaxweyne Mahad Salaad waa Ictisaam. Ma taqaannaa ictisaamka wadda Cabdilaahi Baashina waa Ictisaam. Labadooduna waxay hoos tagaan waxay Bashiir Axmed Salaad bay hoos tagaan.
Laakiin Cabdiraxmaan ictisaamta ma fahansan yahay isagu hadda?
Cabdiraxmaan wuu ku qasban yahay inuu fahmo, wuu ku qasban yahay. Maxaa u dhiman?
Okay. Miyaan maqlay nin baa maanta ka hadlay ictisaamta mise shalay xil haya saas oo kale.
Waxa u dhiman maxay tahay? May, in laga hadlo way fiican tahay. Albaabkooda wuu furmay. Mid la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Sheekh Shacbaan miyaa la yidhahdaa, isagoo ictisaam ka tirsan baa maanta isagu hadlay oo khudbadii Jimcaha hadlay. Waxyaaba Falastiin iyo waxaa ku saabsan iyo waxbuu isku rakibay, laakiin dee wuxuu difaacaya waxa weeye waa Bashiir Salaad, waa guddoomiyahayga, ha laga leexdo wey, wax kale ma aha.
Waan garta.
Annaga Falastiin miyaan joognaa? Ma joogno Falastiin, Hargeysanu joognaa, soo maahna?
Nacam.
Hargeysa ninka dhibka ku haya marka laga hadlo, maxaad Falastiin iyo u aadaysaa? iyo Maxaa Falastiin loo aadahaya?
Maxaa Falastiin naloo
Macnaa anu Falastiin ma wax u qaban karaynaa imika?
Maya.
Maba naqaanaba, xitaa af Carabiga ku hadlaan isma yara fahmno. Marka anagu Falastiin ma joogno, Falastiin hana geyna. Hargeysa ninka dhibka ka wada iyo ninka Burco dhibka ka wada igala hadal. Falastiin markaan gaaro inaan caawin karo, awooddeedu ay gaarto, dee sax, markaas Allah ay gaarsiiyo. Laakiin imika tan baan awoodaa Hargeysa horta inaan hawsheeda ka hadla, iyada wax ka qabtee, iyada igala hadal. Laakiin nin Caraba waa nin Falastiin caayay, sidaas darteed ninkaas Carabka anaa Sheekh Barbaraawi ay qaraaba yihiin, waxaasi dee ma soconayso. Sheekh Barbaraawi annaga af Soomaali buu nagula hadlay, af Carabi nagulama hadal dee.
Oo Sheekh Barbaraawi qaraabada xagee ka yihiin ninka Falastiin caay? Ma Carab?
Yani macnaha isku group bay yihiin buu ka wadaa yani.
Okay.
Ha, marka Allah idin barakeeyo. Waa Muurs iyaan siinahayaa, dhagdhag iyo Saluux iyo rag badan baa joogay.
Waayo Sulu, waxaan u maleynayaa horta Maxamed baan yaro horraysiinaya wararka keenaa in yar isuga isaga laftigiisu wararka warar badan buu keenaayo. Laascaanood shan afar xaas buu leeyahay, labaa u degan Laascaanood. Bal Maxamed soo dhawow eedo.
Maanta
Laftigaygu waan degayaa. Waxaan doonayaa inaad laba mirid inaad siisaan intaanan aanan degin. Marka Maxamed dhameeyo.
Waayo labadaa Bal waa qaado adigu Maxamed miyaad ka horreyn dee?
Maxamed ma jooga horta dee, isagaynu weydiinayna mar hadduu isagu iga horeeye.
Maxamedow.
Maxamedow, ma joogtaa?
Ku soco labadaada minid inala hadli waayo.
Shantii baa haysatay Maxamed.
Ha. Horta dhammaan waan salaamayaa. Horta Nimanka qodob waxaan ka odhanaya nimanka wadaadada ah Ictisaamka ah.
Kaa qaaday.
Horta dee meesha diin layskuma hayee, siyaasad baa laysku hayaado, diintana waa laysku soo dhuumanaya. Waxaan doonayaa inaan anigu kolley habeenne hore oo aan idhi, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in awoodo kale